Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa qoraal soo jeedin ah oo uu dib ugu dhigayo shirweynaha xisbiga Kulmiye soo saaray, isaga oo ku sababeeyey in xukuumadda Kulmiye sanadkani ay u yaalaan howlo muhiim ah toddobaadkani. Waxaanuu sheegay madaxweyne Siilaanyo inaanay suurtagal ahayn qabashada shirweynaha oo ay tahay, buu yidhi, in arrintaasi dib loo dhigo. Qoraalka madaxweyne Siilaanyo ayaa gaadhay hoggaanka Kulmiye, kadibna waxay u gudbiyeen guddida diiwaangelinta doorashooyinka qaranka inaanay suurtagal ahayn qabashada sanadkan gudihiisa ee shirweynaha xisbiga Kulmiye. Xasan Axmed Ducaale Macalin waa afhayeenka guddida diiwaangelinta doorashooyinka qaranka, waxaanu Horn Cable TV u sharaxayaa go-aankaasi hoggaanka Kulmiye iyo jawaabta ay ka bixiyeen.
Waxaa jirtay xilligii uu shirweynaha qabsan lahaa xisbiga Kulmiya hadda ku beegnayd, xukuumaddii madaxweynuhu markaa warqad bay soo qoreen ay leeyihiin xilligan howlo adag baan ku jiraa, fuud badan oo dabeed baan u baxaynaa, markaa kolley hawshaa uma gacan baxsanin annagu. Waxaanu rajeynaynaa oo xisbiga ka rajeynayaa madaxdiisa inay xilliga hawshaas ku dhammaanayso sababaha jira awgood inay dib u dhigaan shuruucda dalka iyo xisbigana waafajiyaan. Anagoo baan kule warqadda ah. Isla markaa hoggaanka xisbiga warqaddu soo qoray oo ku garwaaqsaday sababihii madaxweynaha iyo xukuumadda ay soo jeediyeen jiray hadda, annana waxay soo siiyeen markaa madaxweyne og bay siiyeen. Annaga warqad baa markaa naga baxday. Warqadda naga baxday annaga waxay xambaarsan tahay sababaha la sheegay ee xukuumadda oo xilkii qaranka haysta, xisbiguna yahay xisbigeedii, iyo madaxda xisbiga ee hoggaanka xisbigu ay isku raaceen oo aan wax khilaaf u dhexin haba yaraatee, sababahaas inay macquul yihiin iyo guddiga garwaaqsatay.
Guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye Jaamac Shabeel ayaa ganafka ku dhuftay qoraalkaasi uu sheegay afhayeenka guddida diiwaangelintu inay isla qaateen hoggaanka Kulmiye iyo guddida diiwaangelintu.
Horta qodob sharciya oo sheegaya oo dhigaya guddigan diiwaangelintu meel ay ka soo gashay arrintani ma jirto haba yaraatee. Waa darjiir, waa sharci darro, waa gaf lagu gafayay sharcigii, waa abuse of authority, awood aan lahayn oo la isticmaalayo weeye. Waxaweye guddigan diiwaangelintu meel alyaalo meelay ka soo gashaa ma jirto. Waxa weye in loo geeyo documentska marka la qabanayo, in loo geeyo waa inay ku jeegareeyaan iyagu xisbiyadu inay ku dhaqmayaan xeerkooda iyo distoorkooda. Xisbiguna wuxuu leeyahay distoor, distoorkaasaana cid walba ka sarreeya, kaasaa lagu dhaqmayaa. Shirweynihii baa ansixiyey, shirweynaha damuun baa wax ka bedeli kara ama golaa dhuxun baa wax ka bedeli kara. Sidaa uu yahay ayaana loogu dhaqmayaa.
Kasakow khilaafkaasi ayuu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo kulan gaar ah oo madaxweyne ku-xigeenku goobjoog ka yahay ku qaabilay garyaqaano, xubno ka mida golihiisa wasiirada iyo guddida diiwaangelinta. Waxaanuu soo shaac saaray khilaaf hor leh oo ka dhex aloosan xisbiga Kulmiye. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo aan xafiiskiisa ku booqday ayaa guud ahaanba ka gaabsaday khilaafka jira.
Waxaan ku war male imika diyaar umayna waran. Ha, arrintan kana diyaar uma hidin.
Sax, warqadaad qorteen.
Kama hadlaya arrintan imika anugu. Waraysi baad maa midnaba kama hadlayo, diyaar umay.
Balse waxay Horn Cable TV u sheegeen warar xogogaal ahi inaanu goobjoog ka ahayn kulankii xalay ka dhacay qasriga madaxtooyada ee madaxweynuhu uu ku qaabilay garyaqaanada, wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka, kaasoo ay goobjoog ka ahaayeen guddida diiwaangelinta ee qoraalada ay gaadheen madaxweynaha iyo guddoomiyaha Kulmiye. Walow garyaqaanka guud ee qaranku goobjoog ka ahaa kulankaasi ka dhacay madaxtooyada iyo khilaafka sharci ee u dhexeeya xubnaha Kulmiye, ayaan arrintani haddana wax ka weydiiyey.
Arrintaasi maaha arrin aan u diyaarnahay inaan ka hadalno habeenayaati. Waxaan ka odhanaynaa ma jirto.
Arrinta xisbiga Kulmiye.
Arrinta xisbiga Kulmiye.
Waan gartay, sharciyan wuxuu ka dhigayo iyo wax kala toona.
Waad mahadsantihiin.
Maxaad ugu gabanaysaa gariiqa?
Xisbiga xisbiyada kula lamid yahay ayuu lamid yahay, kama mid aha laan kamid maaha, laan kamid ah xisbiyada kula lamid yahay, khilaafkana xisbiyadaas kula lamid yahay. Marka ma rabno anagu daraf kama nihin siyaasadda, sharcin baan daraf kana, wixii sharcin baan ka hadlaynaa. Marka arrintaas iyaga u taallaa sharciyadooda, waxaas ma dirin inaan ka hadalno haba yaraatee.
Khilaafka Kulmiye oo salka ku haya awoodaha hogaamineed ee xisbiga muddada 5ta sanada ee lasoo socota ayuu guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ku dooday in la qaban doono shirkani 11-ka bisha Abriil, kaasi oo noqon doona shirka golaha dhexe.
Waqtigaanu cayimay baan rajeynaya inuu ku qabsoomo haddii aan la yidhaha 11-ka Abril.
Ee bishan aynu soo socotay ku
soo socota haddii aan la yidhaha.
Aad baad mahadsan.
Baaxaadega siyaasadeed ee Kulmiye ayay wararka xogogaalka ahi tilmaamayaan inay jiraan xubno ka tirsan golaha wasiirada madaxweyne Siilaanyo oo kaalin weyn ku leh khilaafka jira. Wasiirada aan badheerahooda qarsan ayay ka mid yihiin Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka madaxtooyada oo goobjoogna ka ahaa kulankii madaxtooyada kuna adag in sharciga lagu noqdo, halka Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirka wasaaradda arrimaha dibaddu, uu go-aamadiisa iskugu lugaduday hogaanka Kulmiye inuu guddoonkooda ku garab galo. Walo wasiirka wasaaradda maaliyadda mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale aan loo tirin karin ka maqnaanshaha baaxaadega siyaasadeed ee Kulmiye, maadaama tartan dhinaca hogaanka ah uu dibadda usoo tuuray toddobaadyadii lasoo dhaafay. Siyaasadda isgarabsiga ee xisbiga Kulmiye ayaan ilaa haatan xal rasmiya loo helin, iyadoo ay jiraan ergooyin iskaga dabqaadaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo hogaanka Kulmiye oo khilaaf xoogani uu dhex miranayo. Maxamed Kaahin Axmed iyo Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye oo kale ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi ayuu sababeeyey khilaafka ka dhexeeya hogaanka sare ee xisbiga Kulmiye inay la kala saftaan, taasina ay keentay in dagaal afka uu dhex maro kulankoodii ugu dambeeyey. Dhammaanba arrimahani ayaa tilmaamaya muranka iyo afkaaraha adag ee xisbiga Kulmiye ka jira, islamarkaasina madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaan u muuqanin mid go-aan adag ka qaadan kara xaaladda adag ee xisbigiisu wajahay, iyadoo ay sababi karto inuu xisbiga Kulmiye maro dariiqii xisbigii xifiltanka badan ka dhexayn jiray ee Udub oo isagu ka baxay saaxadda siyaasadda, walow aan la saadaarin karin halka uu ku dambeyn doono baaxaadegani siyaasadeed ee xisbiga Kulmiye. Ayay haddana dadka xogogaalka ah ee xisbiga Kulmiye u dhuun daloolaa tilmaamayaan in xisbiga Kulmiye uu wajihi doono muddooyinka soo socda xaaladda haatan ka adag. Maxamed Cabdi Ilig, Horn Cable TV, Hargeysa.